Dhalinyarada ku nool caasimadda Kampala ee dalka Uganda ayaa qabsaday xaflad lagu dooranayay guddoomiyaha isboortiska, iyadoo qabashada xilkaasi ay u soo istaageen afar musharax oo kala ah Jaamac Mukhtaar Jaamac, Farxaan Muuse Salwe, Bashiir Diiriye Naaleeye iyo Cumar Cali Maxamuud. Waxaa musharaxiinta u codeeyay 65 xubnood oo laga soo doortay dhalinyarada bahda isboortiska Kampala, iyadoo codka ugu badani uu helay musharax Cumar Cali Maxamuud uuna helay 30 cod, halka Bashiir Diiriye Naaleeye uu helay 18 cod. Waxaa halkaasi guddoomiyaha isboortiska Soomaaliyeed ee Kampala ku noqday Cumar Cali Maxamuud.
Waxaa ugu muhiimsan runtii horta dalkan Uganda waa dal yacni aada noo soo dhaweysay, sababtoo ah ka mid anaka qaarkeen waan ku kornay, waa ku dhalanay. Runtii waxay noo ahayd xaafaddeena. Marka inaan sharaf tusno oo kaalimad fiican tusno aad bay u muhiimsan tahay. Run ahaantii waxaan marka garoomadan lanoo furay waxyaalo badan baa ka soo baxay dhalinta inay u noqoto meel ay ku ciyaaraan, laakiin marka aan fiirinay inaan wax u qabanno, aniga meeshaan waxaan xilliga usoo isu masharaxay ma aha inaan ku mac raadsado mise lacag ku raadsado ama shay ku raadsado, laakiin inaan maamul lahaano, sababtoo ah haddii ku hagaansano taas inaan ku meel gaarno. Waayo haddii aan siduu Sheekh Cabdulaahi yidhi, waxyaalaha ka mid ah ugu xunxun yani maanta wiilasha inay qaadka iyo balwadda iyo waxyaalahaas dhex galaan. Laakiin run ahaantii waxaan muhiimaddan u saarnay halkan inaan guddigan u dhisno ama aan ku maamulno, sababtoo ah hay-adaha jirta oo aan maalin horey embasiga Maraykanka aan ka furnay halkan meel halkan dhaweed oo opposite xaaska ah. Waxyaalaha ka mid aan u furnay waxaan naga caawinay Maraykanka.
Sidoo kale waxaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda iyo macallimiin isboortis oo ka mid ahaa ciyaartoydii hore ee qaranka Soomaaliya.
Ku salaamaya salaanta Islaamka. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, waana ku faraxsanahay inaan ka noqdo markhaati doorashada maanta guddoomiyaha sportiska. Waxaana diyaar u nahay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed inaan la shaqeyno qof alaal qofkii soo baxo, annagoo aan fiirinaynin magac iyo weji iyo si walba haba ahaatee. Waxaana diyaar u nahay inaan la shaqeyni doono insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Waxaana ballan qaadaya
Qabiyo doorashadan isboortiga 100% oo ku mahadsan yihiin. Maxaa yeelay Uganda 2010 ilaa hadda waa kusoo badanaynaa, dad ku dhow ilaa 100,000 oo qof oo Soomaaliya maanta ku nool. Waxaan samaysanay hoggaan Somali community. Waxaa loo baahnaa hoggaan oo xiriir kubadda cagta in la sameeyo. Arrintaa waa soo dhaweynaynaa doorashadaasi. Keliya waxaa loo noqonayaa international lawga loo noqonaya, rulekii waxaan ka qaadan karnaa Somali Football Federation Muqdisho aan ka qaadan karnaa in ama guddigii doorashada in ay constitutionka soo diyaariyaan. Ma 2 sano uu xilka sii haynaa guddoomiyaha, ma 3 sano uu xilka haynaa, in constitution lasoo diyaariyo.
Ugu dambeyn xilka waxaa loo dhaariyey guddoomiyaha cusub ee isboortiska.
Wallaahi.
Ma kugu wallaahi baa xilkan lagu idmaday ama lagu dhiibay inaad u gudan doontid sida Ilaahay kugu og yahay aad ugu soo bixi doontid?
Wallaahi.
Ma kugu
Ayuub Xaraare, CNA TV, Kampala.